Goobtaada shaqo aad inaad u kalahda damacdo oo culays iyo caajis uu kusoo wajaho, isquraan saar. Haddii cibaadadii culays kaa koro oo markii horena heere cibaado aad ahayd oo cibaadadii culays iyo cagijiid ay kula noqoto, isquraan saar. Haddii abal aad ahayd qof qur'aanka akhriskiisa badiya oo qur'aan akhris badan oo qur'aankii akhriskiisii culays lagaa saaray, isquraan saar. Haddii aad ahayd qof ilmo dhalow badan, haddii dumar aad tahay oo ilmo dhalowgaagii uu kala yaraaday ama ilmihii ay kaa istaageen, isquraan saar. Haddii markii aad shukaansi iyo haasaawo aad samayso oo shukaansigaagii iyo haasaawahaagii natiijadooda ay noqotay eber ay noqotay ama zero ay noqotay, mar walbo aad shukaansi iyo haasaawo aad samayso, haddii aad nin tahay, haddii naag tahaybo, haddii gabar tahay, haddii wiil aad tahaybo, oo mar walbana waxna ay kaaga soo siyaadaynin, isquraan saar. Haddii markii aad damacdaba inaad ganacsi aad samayso, ganacsigaagana mirdhal oo yeelan waayo, isquraan saar. Haddaba walaalayaal, intaas iyo in ka badanbo haddii aad isku aragto, waxa weeye waa xanuunada ay sababaan ama ay keenaan shayaadiinta, ama xasad iyo il ayuu noqon karaa waxyaabaha sababay, ama sixir ayuu noqon karaa, ama jinni ayuu noqon karaa. Insha Allahu tacaala muuqaalkeenna maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan qiimaha badan. Muuqaalka share gareeya, like-tana saara, YouTube channelka subscribe noo saara, Allah idiin xifdiye, gambaleelkana furta. Wajazaakum Allahu khayran, وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.